أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharadeenni soo socday nimankii reer Banu Israa'iil ahay, nicmooyinkii 10ka ahayoo lagu tirtirsiinayey, qabaa'ixdii 10ka ahayd oo ay sameeyeen, intiqaamaadkii, cuquubooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday oo 30 umuurooda ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay. Casharkeenna aayad ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna soo dhahay: yaa ka dulmi badan? Axad ka dulmi badan ma jiro qof diiday masaajidda Ilaahay alla in lagu xuso oo waxa weeye magiciisa lagu xuso, sidii salaada ee tasbiixda iyo keyrkeedaba, qiraa'atulqur'aan, waxaasoo dhan, oo haddana ka shaqeeya masaajidda kharaabinteeda ka shaqeeyey. Qolada noocaasa u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahan inay galaan masaajidda ilaa ayagoo baqaaya mooyaane, ha la cabsi geliyo, jihaad ku cabsi geliya. Axad ayagana ka midayo isagoo aaminayousan gelin masaajidda Ilaahay. Arrintaas iyo wixii ay ku saabsaneedna horey yaanu usoo marnay. Haddana Alla wuxuu dhahay qolada sidaasa adduunyada waxay ku leeyihiin dulliyay ku leeyihiin, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaab weynay ku leeyihiin, kaasoo cadaabu naar ah. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: welilaahi, alla ayay u sugnaatow dha Ilaahay, almashriqu makaanu qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaanu qorax u dhac. Fa aynamaa meel alaale meeshii tuwalluu aad jeedisaan wujuuhdiinna salaadda oo amarka Ilaahay aad ku jeedisaan, fa sama meeshaasow dha Ilaahay wejhullaahi, Ilaahay qibladiisiyaa ah. Inallaaha allana waasicun, allihuu waasac yaha weeye fadligiisu, caliimun, allihi ku cilmila weeye shay kasta. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna waxaase nusuulkeedu ahayoy soo degtaa layidhi nimanka Yahuudda ah ayaa waxay dureen qibladii markii la nasakhay ama salaada naafilada ahoo sunnada ahay ku soo degtayoo daabadda korkeeda safarka lagu dukanayo, eynamaa tawajahati daaba. Marka salaadaana waa tii haddee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, waana ku tegi doonaa mar dhowe, Baytalmaqdes nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo uu dukanayey. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay waxaa la faray salaadda inuu jihada Baytalmaqdes oo ula jeesto, ayadoo Yahuud la soo dumaayo. Markaasay kibiray ka sii qaadeen, ilaan dadka doqontaa sidoodaba waxaa weeye la iimiinta qadarinta iyo sharfidda waa ugaga dartaa. Waa wax maaragtay sunnada Ilaahay yahoo culummada islaamkana wax badan ay ka qortoo laga hadla weeye. Markaasay waxay shaaciyeen Nebi Moxamed diinteennaw raacay shaaciyeen, shareecadeenna ayuu galay ay raaciyeen. Muddo ka bacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu amray iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisa inay ka soo wareegaan Baytalmaqdes oo Kacbaday u soo wareegaan.
Arrintaas markay dhacday waxay yidhaahdeen Yahuuddu, inna Muxammadan yafcalu calaa muqtadaa hawaahu. Muxamed waxau sameeya hadba wuxuu hawadiisa uu ka helo, walaysa ma'muuran bisharcinay dhaheen, sharcina lama amrin. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, welilaahi alla ayay u sugnaatow dhahay, Ilaahay baa iska leh. Almashriqu makaanu shuruuqa ayaa loola jeedaa, qoraxda meeshay ka soo baxdo, iyo walmaqribu makaanu qorax udhac, Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala, waa makaanu lquruub weeye. Marka daahir weeye taasu. Aayad kale waa towdha Ilaahay rabulmashriqayni wa rabulmaqribayni. Waxaa weeye markaasna oo la tasniyey haayo, waa markii la fiirsho ee maaragtay mashraqay asayf washidaa la fiiriyo, xagaaga iyo markaasi jiilaalka qoraxdu meeshay kasoo kala baxayso iyo labadooda maqrib. Marna Alla waa jamciyo, falaa uqsimu birabbilmashaariqi waalmaqaaribi ayuu dhahay. Waxaan ku dhaaranayaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabulmashaariq waalmaqaarib. Waa markii la fiirshaa layidhi maalin kasta markaasi mashraqeeda meeshay kasoo dhalanaysa iyo maqribkeeda weeye. Maxaa yeele qoraxdu waxay leedahay duruq oo xagga shuruuqa iyo xagga quruubka ahoo ayaamaha sanadka ayay timaadaahoo, marna waxay ka soo baxdaa madaaruljadyi iyo madaaru saradaan, marna waxay ka soo baxdaa khadul istiwaa'i ka soo baxdaa. Marka hadda labadaas madaarna laba weeye, khadul istiwuhuna waa mid, marka haddii laysu geeyana jamacaasay noqonaysaa, marna mid mid ayaa loo tilmaamaya. Ilaahay saasuu qur-aanku uga caddaynayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa aynamaa meel allaala meeshii tuwalluu aad jeedisaanow dha Ilaahay wujuuhakum fi salaati weeye, salaadda meeshaad u jeesataan amarka Ilaahayna ay tahay weeye. Horta waxaa la rabaa marka hore amarka Ilaahay inay tahay. Ee hadda aayaddan annagu inay iska dhahno meel allaala meeshaan doonnaan u jeesanaynaa oo qiblo Ilaahay naga ansixi mayso. Maxaa yeele meesha loo jeesanayo amar Ilaahay waa inay ahaataa. Fa aynamaa meel allaala meeshii tuwalluu aad jeedisaanow dha Ilaahay wujuuhdiinna, fasama meeshaasow dha Ilaahay wejhullaahi, Ilaahay qibladiisii ah. Qibladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli yahay ayaa ah. Mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u jeesataan Alla uu idin faray, macnaha jihadiisi weeye, jihatu rilaahi ayaa laga wadaa. Ee hadda muraadku maaha weji oo daataa lagama wada weeye. Fa aynamaa tuwalluu wujuuhakum fasama wajhullaahi, macnaha waxaa weeye ama jihada Ilaahay idin amro waxaad ka helaysaan jiha Ilaahay raalli ka yahay weeye. Fa aynamaa meel allaale meeshii tuwalluu aad jeedisaan wujuuhakum wejiyaashiinow Ilaahay, amarka Ilaahayna ay tahay, fasama meeshaas wajhullaahi, Ilaahay jihadiisa ayaa ah. Qibladii Ilaahay raalli uu ka ahay ayaa halkaas ah weeye, mar haddii Ilaahay idin faray. Marka markii horena Baytalmaqdes Ilaahay amarkiisa ayaad ugu jeesateen, haddana waxaad qiblada ugu jeesanaysaan Kacbadii Nebi Ibraahim, waxaad ugu jeesanaysaan amarka Ilaahay. Inallaaha Allana ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waasicun, allihii uu waasac yahay weeye, oo fadligiisu shay kasta ayuu waasac u yahay. Caliimun, allihii ku cilmile weeye, haddana maamulka khalqigiisa asaga ayaa caalim ku ah, oo wixii masaalixdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Haddana Allah wuxuu dhahay waqaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay, Yahuud iyo Nasaaro iyo qolooyinkan mushrikiinta qolo ka mid ahoo oo yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, dhammaantoodoo la isku jamcinaayo. Allah wuxuu dhahay waqaaluu waxay yidhaahdeen ittakhadallaahu, Alla wuxuu samaystay waladan, walad ayuu samaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad ayuu samaystay. Maxaa yeele Yahuud waxay yidhaahdeen Cusayr ibnullaahi bay dhaheen, Nasaarana Nebiyullaahi ayay dhaheen, Masiix ibnullaahi. Qolooyinkan mushrikiintaane waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullaahi bay dhaheen. Waa Alla subxaanahu wa tacaala jaanibkiisay saas ugu gafaayaane. Hadda markaasi makhluuq maxaad ka malaynaysaa? Bani aadamku Allihii abuuray ayuu u gefay. Marka haddee in makhluuq loo gefo waa ka sii sahlan tahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu ayuu dhahay, Alla nasahnaaye, tansiihan lahu, Ilaahay wuxuu ka dahiran yahay waxyaabahaas ay sheegayaan. Bal iska daaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad inuu samaystee. Lahu lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wal arli, arrada kan ku sugan. Bale lahu lilaahi, Allah wuxuu iska leeyahay howdha Ilaahay Maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan ee wal arli, arlada wax ku sugan. Maadu waxay ku dhacdaa khayrulcaaqilka, laakiin taqliiban lilaksar, wixii badan ayaa la qallibayaa. Wuxuuna Ilaahay isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa milkiya, asaga ayaa abuuray, asaga ayay addoomankiisa yihiin. Malakiyaduna waxaa weeye waxay anfinaysaa wilaadaday anfinaysaa. Kullun kulla arkowdha Ilaahay lahu lilaahi ayuu kulligaasu qaanituuna kuwa u qunuudayo weye. Kullun kulla arkowdha Ilaahay waxaa laga wadaa kullu maa fi samaawaati waal ardi lahu lilaahi alle qaanituuna kuwa u qunuudaya, kuwa addeecaya weeye ayaa laga wadaa. Waxaan ku tegi doonaa xadiis oo xadiis uu leeyahay Zayd ibnu Arqam oo uu leeyahay markaasi ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey oo dhahay: kullu qunuutin fi lqur'aani fa huwa daacatullaah. Qunuud qur-aanka haddii lagu sheega daaca lagu fasirayaa, laakiin meelaha kaleentood macnooyin kale ayuu yeela karayaa. Kullun kulla arkowdha Ilaahay lahu lilaahi alle qaanituuna kuwa addeecaya weeye, oo makhluuqaas Ilaahay dhammaantooda waxa laga doonaayo ayay la imaanayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: badiicu samaawaati huwa oo mubtadaa u soo qadaro, huwa alla badiicu samaawaati, samaawaadka Allaha bilaabay weeye, iyo wal arli arlada, muujiduhumaa laa calaa misaalin sabaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkani arlada oo waxa weeye makhluuqa Ilaahay waxaan caqligeennu gudbi karin ugu waaweyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuray oo meel eber oo cadama ayuu ka ehaysiiyey, isagoo waxa uga dayanaya aysan jirin oo wax ka horreeyow ka sargoyhaya aysan jirin. Badiicu samaawaati huwa alle badiicu samaawaati, samaawaadka kan bilaabay weeye, iyo wal arli arlada. Waidaa waqtigii qadaa alla uu doono amran amar uu doono shay inuu ahaysiiye Ilaahay markuu doono, fa innamaa in kaleeta maahina yaquulu lahu amarkaas wuxuu dhahayaa alle kun ahaw, amar yahow, fa yakuunu dabeedna amarka waa ahaanayaa. Waidaa waqtigii qadaa alla uu doono, qadahan waxaa lagu idlaaqaa cala alwafaa, macnaha waxaa carabtu dhihi jireen qadaa deynahu bimacnaa wafaahu weeye. Iraadana waa lagu idlaaqaa weeye, laakiin hadda meeshan weliba iraadadaa loola jeedaa. Waidaa waqtigii qadaa alla uu doono araada weeye markaan amran amar uu doono inuu ahaysiiyo, fa innamaa in kaleeta maahina yaquulu lahu amarkaas Ilaahay wuxuu dhahayaa kun ahaw, fa yakuunu waana ahaanayaa. Marka hadda waxaa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono shay azaliya waaye. Doonidda alla wax walba uu doonaayo oo koonkan uu haysiiyane waxa weeye kelimatu kun fa yakuunu weeye. Sida kaaftaas iyo nuuntaas waxba ugu dhexaynin ayaa Ilaahay shayga inuu doono iyo ahaashadiisa waxba ugu dhexaynin. Marka Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwii wey waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna waxba aanan garanaynin. Hadda waxaa laga soo warramay qolooyinkii ahlu kitaabka ahay, haddana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qolooyinka mushrikul carab ah. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna waxba aanan garanayn. Kufaaru Maka waxay rasuulka ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: lowlaa yukallimuna allaahu, hal laa yukallimuna allaahu, alla muuna la warramo oo Ilaahay mou noo sheego inaad rasuulkiisa aad tahay. Lowlaa yukallimuna allaahu, hal laa yukallimuna allaahu, alla muuna la warramo biannaka rasuuluhu, ow ambase ta'tiinaa may noo timaado aayatun aayadu may noo timaado, aayadaha annagu aan doonayno oo noo caddaynayo Maxamedow inaad run sheegaysid, sida waxaa weeye markaasi buurahan Maka in nala ka fogeeyo oo Jabalu Safaa dahab noloo kaga dhigo, waxyaabo badanay sheegteen oo qur-aanka aan ugu tegi doono. Ow ambase ta'tiinaa may noo timaaday yidhaahdeen aayatun aayad oo runtaada sheegaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadaalika sidaasoo kale kamaa qaala haaulaa'i kuwaansay yidhaahdeenow dha Ilaahay ayaa qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim ayaga hortooda ahaaday, kufaarihii hore oo tegey ambiyadoodii ayay sidaas ku dhaheenoo waa macnaha waxyaabo oo markaasi iswaafajiyey lisaanka kufaarta. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kamaa qaala haaulaa'i weeye, qolooyinkaanu siday dhaheen oo kale ayaa qaala aladiina ku yidhaahdeen min qablihim ayaga hortooda ahaaday, min kufaaril umamilmaadiyati wey liambiyaa'ihim ay u dhaheen, mithla qowlihim qowlkoodii oo kale ayay dhaheenow dha Ilaahay. Oo waxa weeye cinaadka kan ay qoladaanu samaynayaan Ayaa waxaa ugaga horreeyey qolooyinkii kale oo ayaga ka horreeyey, iyo aayada in la dalbo, waxyaabo markaasi cinaada la sameeyo, waxyaabo beenbeena la raarraadsho. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: tashaabahad, way isshabahday, quluubuhum, laabtoodu. Waxaa weeye isku zamin maahan, laakiin kufriga ayaa quluubtoodu isshabahday oo ka dhexeeya iyo cinaadkaas. Marka aayaddaana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay tasliya u tahay oo sabargelin ay u tahay. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: tashaabahad quluubuhum, laabtooda ayaa isshabahday. Qad xaqeeqehe bayanal aayaati, aayadaha waanu caddaynow dha Ilaahay, liqoomin, qoom ayaan u caddaynay, qoonkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaaya. Qad xaqeeqe ah bayannaa, waanu caddaynow dha Ilaahay, al aayaati, aayadaha, liqoomin, qoon ayaan u caddaynay, qoonkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaaya. Marka waxaa weeye waxba ha ka murginow Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala calaa man kafara, dadkaas kufriyey. Aayadihii waanu caddaynay oo dadka rumaynayaanu caddaynay, adiga ku rumaynaaya, cinaadna kuguma aysan samaynin. Markaas waa tow dhah Ilaahay isagoo rasuulka tasliya siinaya: yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu waman ittabacaka min almu'miniin. Waa tow dhaho insha Allahu tacaala Suuratu Alanfaal aan ugu tegi doono. Qad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay bayannaa, waanu caddaynay, al aayaati, aayadaha waanu caddaynay, liqoomin, qoom ayaan u caddaynow dha Ilaahay, qoonkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaaya oo ogsoon inay markaasi aayaad ay yihiin Ilaahay xaggiisa ka yimiday oo rumaynaaya. Marka hadda aayado oo la ikhtiraaco waxa weeye markaasi tacanud, madax adayg weeye nimankan waxa ay samaynayaan mushrikiinta. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulka tasliyadiisa sii wada: innaa annagu arsalnaaka, waanu ku dirnay sayidka Maxamedka ahow, bilxaqi, xaqi ayaanu kula dirnay, hanuun ayaanu kula dirnow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arsalnaaka linnaasi kaafatan weeye, dadka dhammaantood ayaanu kuu dirnay oo khalqiga Ilaahay oo dhan ayaa laguu diray. Innaa annagu buu dhah Ilaahay arsalnaaka, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaqi ayaanu kula dirnay, bashiiran, xaal aad tahay kii bishaaraynaya oo qofkii xaqaas ajiiba janna ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, xaal aad tahay kii digaayo qofkii xaqaas aan ajiibin naar ugaga digaaya. Saas ayaanu kuu dirnayoo bashiirna waa tahay, nadiirna waa tahay. Walaa tus'alu, lagaa su'aali maayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddane, can asxaabiiljaxiimi, jaxiimo asxaabteedana lagaa su'aali maayo. Oo waxa weeye kufaarta la cadaabaayo lagu dhihi maayo hadhow maxay u rumey waayeen. Innamaa calayka albalaaq, adiga risaalada inaad gaarsiiso ayaa lagaa rabaa, laakiin xaa loo cadaabayaa iyo dadkan waxay u rumey waayeen cid kuu qabsanaysa ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tus'alu, lagaa su'aali maayo, can asxaabiiljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda lagaa su'aali maayo. Adugu waxaa tahay bashiirna waa tahay, nadiirna waa tahay. Haddana Ilaahay wuxuu ka quusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qolooyinkan ahlu kitaabka ah, iyadoo cid kasta oo mu'minaneh khitaabku waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhammaanteenna ayaa noloola jeedaa. Oo Ilaahay wuxuuna barayaa nimankan Yahuudda iyo Nasaarada ah oo waxa weeye ahlu kitaabka la yidhaahdo meesha ay markaasi naga taagan yihiin iyo waxyaabaha markaasi ay caqiidadoodu ay tahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walan tarlaa, raalli kaa noqon mayso, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudu raalli kaa noqon mayso, wala nasaaraa, nasaarana raalli kaa noqon mayso, xataa tattabica, intii aad ka raacaysid, millatahum, diintooda. Qul waxaa tidhaa howdha Ilaahay: inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisaoo islaamka ah ayaa huwa alhudaa, hanuun ah, wixii ka soo harana baadi weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walan tarlaa, kaa raali noqon mayso. Haddaasu lantaas waxay anfinaysaa wixii mustaqbalahoo dhan ayay anfaysaa ilaa yowmi alqiyaamati. Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa yahuud iyo nasaaro marnaba raalli inaysan naga noqonaynin ilaa aan diintooda raacna mooye. Marka haddaad maanta haddaad diintooda raacdane ayagoo kalaa tahay, marka kaafiraa tahay. Haddaad diintaada haysatane rilla ka sugi maysid. Gaalaa iga raalli yahoon saaxiib la ah wax soconaaya maahan. Qofkii saas dhahaya waa qof amba diintiisa ina ka tega diintooda galay, taasoo kaleentood weeye. Laakiin sina loo sugi maayo inay raalli ay naga noqdaan, lama sugaayo. Bacdulmucaamalaad waa iska leeyihiin, laakiin marna loo qaadan maayo in ayaga ay raalli kaa noqonayaan.
Amase in la raalligeliyo weeye. Hadalkaana rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku dhahay markii Yahuuddu ay yidhaahdeen lan narlaa canka xataa tatabica maa naxnu calayh, marna raalli kaa noqon mayno Muxamedow ayay dhaheen, ilaa markaasi waxaan haysanno aad ka raacaysid. Nasaarana sidaasoo kaley dhahday. Hadda maanta arrintu meeshaasay taagan tahay. Ciday raalli ka noqonayaan ma jirta nimankaas gaalada ah. Waxay raalli ka noqonayaan ciddii raacda ayaga. Ilaahana noo caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka hadda cidaan raalli kaa ahayne mar walba colkaagii bay noqonaysaa. Walan tarlaa raalli kaa noqon maysow dha Ilaahay canka xaggaaga alyahuud yahuud iyo wala nasaaraa nasaarow dhah Ilaahay xataa tatabica intaad ka raacaysid millatahum diintooda. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay inna hudallaahi ilay hanuunkiisa, hanuunka alla waa islaamka weeye, ayaa huwal hudaa hanuun ah. Wixii islaamkaas ka soo herana baatil waaye. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay walawallaahi in itabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo, low la qadira weeye oy kuugu yeeraayaan bacda aladii kii gadaashiisow dhah Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ahow dha Ilaahay, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi Ilaahay xaggiisa min weliyin weli kuuma sugnaanin mid kaa xifdiya alle cadaabkiisa iyo walaa nasiiri mid kuu gargaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay yahuud iyo nasaaro mowqifka ay ka leeyihiin ama mowqifkooda min jihati almuslimiin markii la yidhaahdo mowqifka ay ka taagan yihiin. Mowqifkaas waxa weeye ayna ka tanasulaynin waa inayna raalli naga noqonayn ilaa diintooda aan ka raacno mooye. Allana wuxuu noo caddeeyey inaan annagu mar haddaan muslimiin aan nahay diinta islaamkaahi ay tahay midda lagu hanuunaayo, wixii ka soo herayna wax lagu baadiyooba ay yihiin. Kabacdiya alla noo digaayaa khitaabku rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeye, laakiin muraadku keyrkiis waayo annaga rasuulka ummaddiisayaa noloola jeedaa ee rasuulkeennu macsuum weeye inuu yahuud hawadooda raaco ama cid kasta oo kaafira la sugi maayo taas. Laakiin waxaa loola jeedaa annaga ayaa noola jeedaa. Ilaahay dhaar ayuu marayaa, wa cizatii wa jalaalii ayuu leeyahay, cisadeyda jalaalkayga ayaan ku dhaartay. Wala wallaahi in itabacta haddaad raacdow dhah Ilaahay ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo allatii yadcuunaka ilayhaa hawada ay kuugu yeeraayaan, ilaa waxa ay noogu yeerayaan wax hawadoodaa waaye. Ayagiibaa hadda waxaa weeye ayagaa dadka maxkamad u ah, oo haddii la yidhaahdo dadaa qofaa dembi galay maxkamadda caalamiga ha la geeyaa leeyahay. Waxaa maxkamad markaasi sharcigeeda ay dejiyeen dadaan diinta islaamka lug ku lahayn. Haddii la yidhaha meel ha loo xuguntamane meel ayagu sameeyeenaa la aadayaa oo halkaasaa maaragtay ha la aadayaa wax lagu kala saaraa leeyahay. Aawa islaamka aawa iyo kitaabka iyo sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam, maxkamaddii islaamka xaggey aadda iyadu? Haddee taas waxaa weeye waxaa nasiib darro ah dadkii muslimiintaha inay ka tageen, laakiin waa ku hoogayaan. Hooggina hadda waa hayaa, hoogna ka bixi maayaan, maxaa yeele wixii Ilaahay u sheegay ayay iska dhegatirayaan. Walaa in itabacta haddaad raacdow dha Ilaahay ahwaahum hawadooda low farlan weeye low la qadira waaye maba raacayside. Waa goormee? Bacda ladii kii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimiday oo markaasi min alcilmi cilmi ahow dha Ilaahay. Waa waxyiga Ilaahay xaggiisa ka waa cilmigu, waa qur-aankan iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Maa laka kuuma sugnaanoo heli maysid min allaahi ay min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa min weliyin mid kaa xifdiya iyo walaa nasiiri mid kaa gargaaroo kaa daafaca. Hadda waxa weeye markii oo hawadoodii aanu raacnay dhaarow Ilaahay maraye oo qur-aankii bacdigiisa hawadooda aan raacnay, cadaabka Ilaahay wax naga daafacaya ma jiro. Cadaab Ilaahayna adduunyadan cadaabudunya ayaa adduunkan nagu haysta haddaan nahay muslimiin. Wax Ilaahay cadaabkiisa naga mancaaya aakhirana ma jiraan. Ilaan waxa weeye Ilaahay waa noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo haddaad hawadooda raacdaan uu leeyahay Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala bacda aladii jaa'aka min alcilmi, khitaabku rasuulka weeye calayhi salatu wasalaam, laakiin muraadku keyrkiis waaye. Marka hadda Allah haddana wuxuu nooga warramayaa qolooyinka ahlu kitaabka aladiina kuwa ilaa hadda waxaaba ku soo jirnaba hadde amuurihii markaasi soddonka ahayoo looga hadlaayay gaar ahaan yahuudde, aladiina kuwa aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yadluunahu way akhrinayaanow dha Ilaahay xaqa tilaawatii akhrintiisa xaqnimadeeda, amba waa la xaalay karaa. Aladiina kuwa aatayna aanu siinow dha Ilaahay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yadluunahu xaal ay akhrinayaan xaqa tilaawatii akhrintiisa xaqnimadeeda, oo sidii loo soo dejiyay u akhrinayaan.
Waxaa weeye markaasi raggay ku soo degta waa sheegi doonaahe. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaasu yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani ama bihi binnebiyi, nabiga way rumaynayaan. Waman yakfur ruuxu kufriyowdha Ilaahay bihi kitaabka ku kufriya ama nabiga, fa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humul khaasiruuna kuwa khasaare weeye. Aayaddaani waxay ku soo degtaa la yidhi koox markaasi waxa weeye 40 nin gaaraysa oo waxa weeye 32 ay ahaayeen niman ka tirsan Xabasho Itoobiyada tan ka tirsanaay, 8na ay ahaayeen ruhbaanti oo Shaam ka yimida ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahay Buxayru Raahi baa ka mid ahay oo ayaa ka mid ahay. Nimankaas waxaa wedayoo u horreeyey saxaabigii jaliilka Jacfar ibnu Abi Daalib oo ibnu cami rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa adeerkiisa oo dhalay. Marka nimankaas waxaa weeye markaasi waa ay islaameen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yu'minu, aladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yadluunahu xaal ay akhrinayaan xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaqnimadeeda, sidii loo soo dejiyey u akhrayaan. Oo qolana waxaa weeye kitaabkii lagu soo dejiyey oo markaasi waxaa weeye kitaabkii gaar ahaan qoladaa nasaaray ahaayeene Towreed ay si saxa ay markaasi u akhriyaan ugu camal falayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ama kitaabkooda xataa injiilka ah. Waman yakfur ruuxu kufriyowdha Ilaahay bihi kitaabka ku kufriya, masalanba waa inuu taxriifiyaa oo beddelaa, fa ulaa'ika kuwaasow dhahay mantii oo jamcu noqoto wey humul khaasiruun waa kuwa khasaaray, naar oo weligood ay ku jiraan ahaanayaan. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yaa banii israa'iila, yaa banii israa'iila, reer banuu israa'iilow, owlaadu Yacquubow, udkuruu xasuusta nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey, iyo wa anii anugu fadlaltukum inaan idinka fadlilay calal caalamiina caalamiinta zaminkiina wixii joogay. Aayaddan waan soo marna saan oo kaleentood, laakiin waxyaabo kale ayaa loo soo celiyey. Wattaquu ka cabsadowdha Ilaahay yooman yoon, yoon wax dhacaaya weeye, yoonkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi naf kale shay-an shay aysan ka deeqayn, oo nafna waxba aysan u taraynin. Wattaquu ka cabsadowdha Ilaahay yooman yoom, yoonkaasoo laa tajzii laa tuqnii weeye aysan ka daaficaynin nafsu naf can nafsi naf kale shay-an shay, walaa yuqbalu aanan laga aqbalaynin minhaa naftaasow dha Ilaahay cadun furasho aan laga aqbalaynin hadday wax isku furato, walaa tanfacuhaa aynana anficaynin shafaacatun shafaaco, oo dadka shaaficiinta shafaacadooda aysan anficaynin, walaa hum aynana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro cadaabka Ilaahay laga manciyo. Marka Ilaahay idankiisa halka casharkeena halkaasuu noogu egyahay. Casharkeenna dambe waxaa weeye qiso cusubaan kusii qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.